Somaliland Port Authority, DP World, Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin taariikhi ah. Markabkii ugu weynaa ee abid ku soo xidha dekedda Berbera waa kan ku soo xidhay maanta. Ilaahay baa mahad leh. Waa 328 mitir. Insha Allahu in badan baanu ka shaqaynaynay inay hawshani hirgasho, tacab badan dabadii, maadaama ay ku qanceen maraakiibtii waaweynaa isbeddelka aanu ku samaynay dekedda inay ku soo xidhaan si ay mothershipka u yimaadaan. Markabka intaa la eeg wuxuu qaadayaa 10,000 oo container. Iminka 8,000 iyo dhowr boqol baa saaran. Waa maalin taariikhi ah horumarka qarankan ka socda. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay, ugu horreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan rajaynaynaa inuu kanka ku xigaana ka sii weynaan doono, insha Allahu. Maalinba maalinta ka dambaysta Somaliland waxay dhigaysaa record cusub. In badan mar haddii dekedii la dhisay, tacab badan baanu gelinay inuu markabkii ugu weynaa yimaado ee mothershipkaa. In badan baan hadal hayn jiray. Ilaahay baa mahad leh.